Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdiqaadir Dulyara. Qodobada wararka ugu doorka roona idiin haynana waxaa ka mid ah dhaleeceyn ka dhalatay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan jeediya ku saabsaneyd in argagixisada Al-Shabaab ay iska soo diiwaangeliyaan qaadashada kaarka Niro. Shirka culummada ah oo la sheegay in la siyaasiyadeeyey iyo eedo loo soo jeedinayo Wasiir Mukhtaar Robow. Dad shacab ah ayaa sidoo kaleeto loo sharciyeeyey xaafadda Ex Marinayo, halkaana waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya looga soo jeediyay mahad celin ballaaran. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah qorshaha nabadda Ukraine oo meel xasaasiya maraya. Intaasi daawadayaal oo qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatana kusoo dhawaada isagii oo dhan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Xildhibaan Xasan Yar oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu dhaleeceyn kulul u jeediyey hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsanaa in argagixisada ama Al-Shabaab ay iska soo diiwaangeliyaan qaadashada kaarka Niro. Waa kan xildhibaan Xasan Yare oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Marka xildhibaanadu waa lagu kala duwanaan karaa, laakiinse waxaa muhiim ah Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Qof walba oo Soomaali ana wuxuu xaq u leeyahay inuu si sharaf leh oo karaamo leh ugu noolaado. Cid cid ka xigi kartaana ma laha, cid cid ka xigsan kartaana ma jirto. Dadkan waxaa ku kala soocan caasimad Soomaaliyeed waaye. Dadka ama qabiilaynaya ama dadka ka xigsanaya dee qaarkood uma dhalaninba gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir kuraasta taalla deegaan doorasho marka laga hadlayo, dadka qaarkood Hirshabeelle ka imaadeen, qaarkood Galmudug ka imaadeen, qaarkood South West ka imaadeen, qaarkood Jubbaland ka imaadeen, qaarkood Puntland ka imaadeen. Kuraasta meesha lagu doortana kuraasta Banaadiriga iyo kuraasta Somaliland oo si temporary ah inta Somaliland xaaladda ka carti lagu doortaa meeshan.
Maadaama
marka deegaan doorashaba ma waa u ahaba. Marka ciduu ka xigsan karo nin ka imaaday ii sheeg ama Aadan Yabaal ama ka imaaday ii sheeg Jowhar ka imaaday ama ka imaaday deegaan kale ka imaaday, macnaha kama xigsan karo xildhibaan kale, asagaa laftiisa kursiisa xagga yaalla. Laakiinse xildhibaanka laga soo doortay meeshan, caasimadan dadka ku nool ee Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay caasimad marka la dhaho value way leedahay, qiyam bay leedahay, waxay leedahay nidaam bay leedahay. Caasimadda tan uguma horeyso caasimadda adduunka ka jira, waddanka markuu federaal yahay, caasimadda waddanka uu ka jirana macnaha waxay leedahay sharci buu leeyahay.
Waa tahay.
Sharci uu leeyahayna waa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee caasimadda u tahay si siman inay ugu noolaadaan, si siman ay ra'yigooda u dhiiban karaan, si siman ay uga shaqaysan karaan, si siman ay ra'yigooda xor uga dhiiban karaan.
Aad waa mahadsantahay, xildhibaane,
Sababtoo ah lamid ma aha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo Jowhar iyo Garowe, lamid ma aha ii sheeg caasimadda Muqdisho lamid ma aha.
Jubbaland waxaa la sheegay in doorasho laga qabanayo. Maxaa kala socotaa in aqalka sare xaggaa lagu soo dooranayo? Doorashada halkaa laga qaban doono maxaa kala socotaa?
Wax doorashada Jubbaland laga qabanayo aan ogahay ma laha. Mudaxileedka weli baarlamaanka ma dhammaanin. Marka xilligu mudaxileedka baarlamaanka Abriil uu dhammaado 2026-ka, markaasaa dowlad goboleedyadii dowladda federaalka haddii laga heshiin waayo, markaasaa laga hadli doonaa.
Xildhibaan, madaxweynaha wuxuu sheegay in kaarka Nira iska diiwaan geliyeen Al-Shabaab. Bal aragtidaas adiga sidee kula tahay?
Arrintaas arrin argagax laba ah oo dadka Soomaaliyeed aad uga argagaxeen, waana dhiirigelin lagu sharciyeynaya argagixisada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu dhaho National ID-ga ama aqoonsiga dadweynaha argagixisada ISIS, Alqaacida ha la siiyo. Saa la socotaan, qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ka dhaca, argagixisadu waxay micnaha been abuur ku sameeyaan ee dhikaarada askarada iyo dareeska askarta soo qaataan ay isaga dhigaan, kuwaasaana ku qarxiyaan xarumaha waaweyn ee dowladda. Haddii national ID-gii oo Soomaali micnaha ay loogu talagalay ninka national ID la siinayo, horta xuquuq buu yeelanayaa. Haddii Alqaacida iyo ISIS argagixiso xuquuq loo samaynayo, dee waxaan u malaynayaa arrintaasi madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan argagixiso ay la wareegto usii diyaarinaya, sababtoo ah national ID si la sheegay waxaa lagu xiray waxbarashada, waxaa lagu xiray bangiyada, waxaa lagu xiray socdaalka gudaha lagu xiray. Arrimahaas marka waxaa khatar amni haddaan ku biirnay Bariga Africa, haddaan waxaan ku biirnay khatar amniya keenaysa aad u weyn in Al-Shabaab ama ISIS ama Alqaacida uu national ID uu soo doonta meesha Alqaacida lagu arko ama ISIS lagu arko in la qabtay ahayd, laakiinse in lagu dhiirigeliyo inuu intuu imaado form buuxsado, uu sharci qaato, uu ku safro, arrintaas waa arrin khatar amniga qaranka ku ah. Madaxweynahana waxaan aaminsanahay suu u dhigay hadalka, weliba aniga aan dhegaystay, oo uu leeyahay waxaa la ii soo sheegay ISIS dad intay soo dirtay la dhahay isu soo diiwaangeliyo national ID-ga qaata. Dee codaynta gobolka Banaadir baa waxaa ka dhacaya doorashada laisku haysta, laisku khilaafsan yahay, qof iyo qafaalka ana ha ka qayb galaan, ha ka codayaan. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaane, dowladda Soomaaliya, dowladda kacaanka walanka jarama dowladda Siyaad Barre, arrintaas may ku eraasaan?
Dowladda Maxamed Siyaad Barre kacaanka ahayd, dowladdu waxay qabatayna la ogaa waaye, dhaliil iyo wanaagba leh, laakiinse kacaan waxaa wax ka sheegi kara ninka wax ka fiican qabtay. Kacaankii waxa uu dhisay oo xarumihii dowladda ahaa, ee xarumihii waddooyinka ahaa oo hay-adihii waaweynaa dowladda ahaa ayaa kulli dowladda hadda gacanta ku haysta ay dib u gadanaysaaba. Marka waxa u dhow waxaa waaye ugu fudud kuliyaddii caafimaadka kacaanka uu dhisay ee jaamacadda ummadda uu dhisay ee dowladda iibinaysa, suuq madow ku iibinaysaa. Marka kacaan waxaa wax ka sheegi kara qofka ka fiican, wax ka fiican qabtay. Laakiinse hadduu kacaanka xumaa, dhaliil wuu yeelan karaa kacaanka, wanaagna wuu samayn karaa, waa la dhaliili karaa, barbaleen ma laha. Laakiinse haddii xumaantiisu uu xumaa 35 sano, 21 sano ay haysteene, 35 sano maxaa wax ka wanaagsan loo sameyn waaye? Tan meesha taalla taas waaye. Waayo maanta af Soomaaliya aan ku hadlayno, aan qorayno oo wasabyada aan isugu dirayno, fariimaha isugu dirayno, kacaankii waa qoray. Dadku waxbarashadii free wax ku baranayeen, horumarka waddanka iyo dhismihiisa asaa ka qayb qaatay. Ciidanka u xoog badan baa lahayn, burbur baa dhacay adduunkan, waddan dagaal sokay burbur wuu ka dhacaa, wuu burburaa. Laakiinse haddii uu xumaa 35 sano kadib Soomaaliya wax ka wanaagsan maxay ula imaan weysay? Intaas waa inta laga hadlayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh wayba sheegay in mucaaridkin guulo dowladda deerasa an taageeran, keliya dhaliilo yar isan aragaasaan.
Wax guul oo hadda la arkay meeshan, dalku wuu qaybsan yahay. Somaliland meesha taagan tahay iyo waxa ka taagan waa ogtihiin. Puntland meesha jirta waa ogtihiin. Jubbaland meesha jirta waa ogtihiin. Muqdisho waxa ka taagan waa ogtihiin. Dadkii doorashadii maalin walba maamul goboleedyada kale, Hirshabelle, South West, Galmudug, muddaxileedkooda inuu dhammaaday 3 sano mandhe la'aan ay ku jiraan waa ogtihiin. Waddanka o dhan wuxuu ku jira xaalad kala guur ah oo hubinti la'aan siyaasadeed ah. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo aadka yaabka u leh oo dowladda federaalka ah oo aan marnaba ka fikiraynin, iyadoo baarlamaanka annaga hadda la doortay, hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta ah, Abril 2026-ka aan dhacayno, ayaa waxaa laga sheekaynayaa waxaa iska khiyaali ah aan meel gaaraynin. Waxaasna waxaa khiyaaliga ah kow ka ah 3 bilood gobolka Banaadir, caasimadda gobolka Banaadir ah oo dowladda gacanta ay ku hayso, ayaa doorashadii golihii deegaanka oo laisku waafaqsan yahay laga qaban la'yahay, oo maalinba dib loo dhigaa aragteen, oo ururadii hataa malxiisiintu ah inuu camiraan rabay oo nala soo gala lahaa ee xalay qaylinayaan aad daawanayseen. Iska daa dadka waaweyna diiday ee isku waafaq waayo. Waxaan heshiis lagu ahayn sideedaba meel ma gaarayaan. Marka wax hubanta la'aana lagu jiraa, xaalad crisis lagu jiraa, xaalad crisis constitution dastuur baa lagu jiraa, hubanti la'aan siyaasadeed baa lagu jiraa. Madaxweynaha waxaan kula dardaarmayaa intuu dib intuu isu fiiriyo, madaxweynihii laba jeer dadka Soomaaliyeed doorteena, ummadda Soomaaliyeed uu u turo, dadka Soomaaliyeed uu isu keeno, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo, hubanti la'aan siyaasadeed dalka uu ka saaro. Mahadsantihiin.
Shirkii culummada ayaa lagu soo waramayaa in la siyaasadeeyey. Dhinaca kalena waxaa eedo kule loo jeediyey Wasiir Mukhtaar Robow. Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Somali Cable aad baad u mahadsantihiin. Shirkii kan ka horreeyey ayaan goobjoog ahaa. Shirkaasi kan ka horreeyey shir wuxuu ahaa ay soo abaabushay dowladda Soomaaliya, culummada la iskugu keenay. Kana sidoo kale asagana waxaa soo abaabulay oo soo diyaariyey dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda diinta iyo arrimaha awqaafta. Runtii shirarka labada shirba magacyada iyo halkudheg ay wataan waxa weeyaan waa halkudheg aad u wanaagsan. Shirkii hore oo aan goobjooga ka ahaa, alwixdat alumma, ummadda oo la mideeyo ayuu ku saabsanaa mawduuciis uu ahaa. Halkudhega aayadda qur-aankana waxay ahayd wactasimuu bixablillahi jamiica, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisa oo la qabsado. Ee socda weli aanan dhammaaninna asagana waxa weeye ciwaankiisa waxa weeye tamaasuk almujtamac asoomaali, in la isqabsado mujtamaca Soomaaliya, midoobaan, ay isku dhagaan oo ay isaateecaan. Erayada ku qoran meesha ama qur-aanka ku qoran waa wax aad u wanaagsan oo aad u fiican oo runtii haddii la fuliyo aan is leeyahay wax badan ba hagaagayo. Ayadaha qur-aanka meesha ku xusanna waxaa ka mid ah waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Intaa kadib walaale, waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkii hore ee aan goobjoogga ahaa, maxaa ka qabsoomay, wixii la isku raacay ee lagu ballamay, warmutiyeedkii ka soo baxay, maxaa ka qabsoomay?
Bal shirkii hore horta maxaa laisku raacay oo ka soo baxay?
Shirkii hore waxaa la isku raacay oo ka soo baxay qodobo dhowr ah. Qodobadaasi dhowrka waxaa ka mid ahaa in qabaa'ilada Soomaaliyeed ee dagaalamayo ee culummada ay ka howlgalaan hawshaas, ay ka shaqeeyaan ayadoo dowladdan ay la shaqaynayso. Halkaana waxa weeyaan shaqo adag ee culummada ay ka qabtaan. Waxaa kaloo ka soo baxay in warmutiyeed ka mid ahaa in culummada Soomaaliyeed ay dhistaan hay-ad ay u midaysan yihiin oo ay ka midaysan yihiin, hay-adda culummada Soomaaliyeed la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ahaa in culummada Soomaaliyeed ay u madax bannaanaadaan fikirkooda iyo shirarka markii ay qabsanayaan. Waxyaalaha iyo kuwo kaloo lamid ayaa ka mid ahaa.
Maxaa ka hirgala marka?
Arrimihii ka soo baxay shirarkii, wixii ka soo baxay oo dhan wax qabsoomay ma lahan walaale. Keliya hal arrin baa ka qabsoontay oo aan is iri halka arrin keliya laga qabsoontay. Arrintaana waxa weeye waa magaca in laga bedelo wasaaradda awqaafta. Marka hore waxay ahayd wasaaradda arrimaha diinta ee awqaafta, keliya in laga dhigay wasaaradda arrimaha islaamka. In magaca la bedelay keliya ayaa ka qabsoomay. Intii kaleo dhan wax ka qabsoomay oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Saa darteed annagoo marka sugayno ama dhegta noo taagan tahay shirkii hore waxyaalihii warmutiyadii ka soo baxay inay qabsoomaan, ayaa haddana waxaa la qabtay shirkii kale oo sanadlaha ahaa 2025-ta hadda socda. Anugu markaa dadka lagu casumay ka mid ma ahayn.
Sanadkan.
Dadka hadda la casumay sanadkani, dadka hadda la casumay, waxaan isleeyahay dowladdu maadaama ay wax casumayaan shakhsiyaad loo xilsaaray oo guddi ah, haddana waxaan isleeyahay dadka ugu hadalka caddaa ama waxba baash runta ka sheegayey sanadkii hore joogay, guddi hoosaadkii iyo howlihii isku ogaa oo dhan aad ugu adadkaa, hal sheekh oo laga soo celiyey ma lahan. Keliya marka waxaa la casumay culimo kale cusub oo aan hawsha waxba kala soconin baa la casumay. Hawshaana waxaan isleeyahay waa hawl siyaasadeysan.
Bal marka ma shirkii culummada la siyaasadeynaya hadda?
Shirkii culamada Soomaaliyeed baa la siyaasadeynayaayo. Waxaa loo siyaasadeynayaa casumaadda waxay noqotay in hadda xisbi ahaan lagu xusho iyo wejigarad iyo yaa shirkii hore joogin oo cusub oo aan waxba la soconin. Laakiin qof xoogaa shirkii horena joogay, aadna u fiidhoon, nidaamka wax u socdaana og, lama soo celinayo, mana soo celinayaan. Waxaa kale oo ka mid ah oo dhaliilsanahay shirkii hore wuxuu yidhi wasiirka awqaafta, Wasiir Robow, oo meesha uu ka yidhi Culummada Soomaaliyeed way isku soo dhowaadeen, waana laisdhex galay. Annagoo marka wax tabanayno oo hawshii ay taagan tahay ayaan soo laabanay. Markaas haddana wuxuu magacaabay agaasimihii guud oo la yidhaahdo Ibrahim Nabara, ninkaasoo taariikhdiisa iyo systemkii uu ku yimid aan ognahay. Arrintaa haddana waxay keentay kala fogaansho. Saa darteed shirkani haddii nagula soo dari lahaa ama aan ka soo qaybgeli lahayn, waxaanu wadanay mooshin ama ka hadal agaasimaha guud ee la magacaabay ee Wasaaradda Awqaafta loo magacaabay, annagoo marka horeba ka xumeyn in wasiirka awqaafta marka hore aan ku dheganayn Wasiir Robow, haddana in la magacaabo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka laga dhigo Ibrahim Nabara oo taariikhdiisii iyo meeshuu ka yimid aan ognahay.
Bal Sheekh Cabdiraxmaan, Bal Sheekh Cabdiraxmaan, maxay tahay marka sababta u diidan tahaan in Mukhtaar Robow waa wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guudba? Maxay tahay sababta ku diidaysaan in loo magacaabo amba xilkaas ay maamulaan?
Sababta aan ku diideen waxa weeye, walaale, culummada Soomaaliyeed ee annagu waxaan yidhaahdaa Ahlu Sunnati Waljamaaca ayaan nahay, culummadaas ayaan nahay. Waa culummada waddanka majority ka ah, ayagaan ugu fara badan. Hataa culummo kaloo walaalaheena hadda wax weyn oo hadda xasaasiyad oo hadda naga dhexayso, wixii maaragtay laga midaysan in laga wada shaqeeyo waa wax caadi ah oo hadda maba diidaninba. Laakiin in wasaaraddii loo magacaabo nin shalay taariikhdiisu sidaarta ahayd oo gacmaha dhiig ku leh, in wasaarad arrimo diimeed loo dhiibo, arrintaasi arrin waxay noqotay noo cunimi weyday. Hadda shirka markaan joognay 300 oo culummo ayaa ka soo qayb gashay. Wasiir Robow culummadii Soomaaliyeed wax sawir la galay ma jiro, mid walba in hataa kamerada ay kula dhacdo ka cararayay.
Sababne?
Halkaasi marka uu xaarshe ma jirto. Sababtan waxaa keenayso qalbigoodaa diidayo in uu matalo arrimo diimeed ninka taariikhda way soo marnay, soo maray, ka soo shaqeeyey, muxuu ahaa, qolyahan iyarka ah soo maray oo weliba hadda madaxa u noqday, haddana dambiyi waaweyn geystay. Ayadoo tii aan qabno oo dood aan qabno oo ismari weynay, haddana isla annagii oo shirkii ka soo baxnay markaas 7 beri kadib baa waxaa la magacaabay nin la yidhaahdo Ibrahim Nabara. Isagana wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii Al-Shabaab ayuu ka mid ahaa, oo raggooda waaweynaa buu ka mid ahaa, jagooyin badan buu ka soo qabtay. Haddana waxaa laga dhigay agaasimaha guud ee maxay aheeday Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta. Annagu marka waxaan leenahay, culamada Soomaaliya haddaan nahay, ma rabno inaan been ka sheegno shirkaasi. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay uga baqno. Culummada meesha xaadirtayna waa culummo waaweyn, waa culummo naqaano qeybo ka mid a, waa culummo haddee waxaan hawshaan war ka haynin. Intii laakiin war ka haysay hawshaasi waxa weeye waa laga reebay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, culummada Soomaaliyeed waxaan baaq u jeedinayaa shirarkan qabsoomaya wixii ka soo baxo haddii marnaba aysi fulaynin, waxna aysi ka taraynin. Shirka hadduu waxba ka taraynin qabaa'ilka, qabaa'ilada islaynayo, waxba hadduusi ka taraynin siyaasiyiintan isdiidan ee waddankii la haray ee fikradahan iska hor imaansan, haddii aan laga hadli karin dadka hoggaanka hadda hayo waxyaalaha ay ku qaldan yihiin haddaan la istiimin karin, haddee shirka wax ku ool ma aha. Midda kale, anigu waxaan isleeyahay culummada xor ma ahan. Hadday xor yihiin fikirkooda uma banaanaan lahayn. Anigu waa joogay sanadka haddaan soo dhaafnay, nin walba mawduuca loo qoro wax ka baxsan ama fikirkiisa ah inuu ku hadlo waaba laga hor istaagayay in dowladda la ammaano.
Afkaarta Sheekh Cabdiraxmaan, culummada kasoo qaybgalaysa shirkan amba shirweynaha culummada, afkaartooda horta xor ma tahay oo siday wax u arkaan in dalka loo badbaadiyo iyo xaaladaha masiiriga ah ee dalka ka taagan inay ka hadlaan, culamo udiinka Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya shirkaas xor ma u yihiin oo ma ka hadli karaan marka hore?
Culamo udiinka Soomaaliyeed afkaartooda uma madax bannaano. Taa anaa ku xaqiijinayo, anaa goobjoog ahaa shirkii hore ee kan ka horreeyey. Ee guddohoosaadyada iyo ragga gudaha ka shaqaynayo ayaan ka agdhawaa oo la shaqaynayey. Waxyaalo badan isku af baan isku keeni isla keeni weynay. Ma madax bannaano. Waxay madax bannaanaanayaan keliya, waxaan ku talin lahaa shirarka noocaan oo kale ah in ay qabato hay'ad ka madax bannaan Dowladda Soomaaliya oo ama kamid hadday rabto ka mid ha noqoto wasaaradda iyo maxay aheeday iyo xafiiska madaxweynahaba, shirka inuu ka madax bannaan yahay waa fiican, si ay culummada Soomaaliyeed u noqdaan xor. Culummada Soomaaliyeed, alculamaau warathatu lambiyaa buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa ambiyada dhaxalkoodii bay xambaarsan yihiin. Wax kale lagama dhaxlin ambiyada, waxaa laga dhaxlay cilmiga iyo diinka unbaa laga dhaxlay. Waa culummo ajilla ah, caalimiin ah, callaamiin ah, jaamiciyiin ah, laakiin ma madax bannaano. Taasaana keenayso in fikir kasta oo saddex shir baa la 3 sano ayuu shirkan dhacayay, hal arrin ah oo shirarkii ka soo baxay ka fulay ma jiro. Maxaa keenayo? Waxaa keenayo shirka ma madax bannaano, dowladdaa maalgelisay. Maadaama ay maalgelisay dowladdii, ayada ay waxay ku maamulaysaa culummada Soomaaliyeed. Saa darteed marka anigu waxay muuqata culummada Soomaaliyeed sharaftooda in lagu ciyaarayo, ay ismadax bannaanayn. Dadka Soomaalida waxay isdhahayaan Sheekh Cabdiraxmaan waxaa laga yaabaa in aan laga soo qaybgelinin sanadkani uu arrimaha u daleecanayo. Intaa keliya maaha, anigu sanadkana diyaar uma bahayn inaan kasoo qayb galo, mashquul jira dartii, laakiin waxa jira ayaan ogahay. Waxa iga hadashiinaya waxa weeye waa waxa meesha ka jirayay in culummada Soomaaliyeed lagu majaxaabsanayo arrintan arrin siyaasadeed ay tahay. Intaasaan rabay inaan halkan ka caddeeyo. Arrimihii soo socday ee laisku waafaqay ee culummadu ay wada sheegeenna wax ka fulay ma jiro. Kanna waxaa is leeyahay kuwii kolon buu noqonayaayo wax ka soo baxayo oo hadda raja ah. Ilaahay waa laga yaabaa, Ilaahay idankiis waa laga yaabaa. Anugu hadda ma lihin xumaandoon iyo balaayisheeg, mana ka hortegi mayno. Inay wax wanaagsan ka soo baxaan waa macquul oo Ilaahay uu noo hagaajiyo, laakiin sidaa uga baranay shirkii ka horreeyey iyo cidda hadda maamulayso gacanta ku hayso, saa uga baranay u malay maha inay wax ka soo baxayaan isagana.
Waa mahadsantahay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Nuux, waa mahadsantahay sheekh.
Dad shacab ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo sharciyeeyey ex xaafadda Marinayo, waxaana halkaa mahadcelin ballaaran looga soo jeediyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Qaasim Jacfar.
Dadka deegaanka ex xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ayaa ugu mahad celiyey in ay dowladdu u sharciyeysay dhulkii muddada 30 sano iyo ka badan ay ku noolaayeen. Guddiga ay samaysteen dadka deegaanka ayaa isla gartay in waddooyin iyo cabbiro sharci ah loogu sameeyo deegaanka si loo ilaaliyo badqabka iyo bilicda deegaanka. Dhulka ex xaafaddii Mirinaayo ayaa ahaa mid isku raran ah oo aan waddooyin iyo jidad lahayn, dadka xaafaddana ay ku dhibanaayeen isku socodka.
Dadka muddada dheer deganay, dadkii baahidooda sheegtay oo rabay in loo sharciyeeyo dalka meesha ay deganaayeen, waa loo sharciyeeyey, waana ku mahadsan tahay. Waxaana loogu sharciyeeyey si munaasaba oo ay ku qanacsan yihiin, oo anaana ka mid ah, anigaanaa ka mid a, waa lay sharciyeeyey, dadka loo sharciyeeyaan ka mid ahay, dadka ku qanacsan in loo sharciyeeyaana ka mid ahay.
Marka hore waxaan u mahad celihaa Ilaahay weyn oo nagu makaansha halkan muddo dheerna aan deganayn. Marka labaad waxaan u mahad celihaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, marka uu yidhi haddii alguroon yahay dhulka dowladda ha la qarabeeyo, ha la qurxiyo, ee dadka deganayna ha lagu makaano. Marka uu yidhi na asigana aadan ugu mahad celihaa. Dhulal badanaa haddii alle kuu la maray dhul aan qayla ka taagnayn Miranaayo maahayna inta kale anugu weli kufac maahi, barkee beledkaana jooga odana waa ahay. Marka meel kastoo qayla ka taagna beriga waxaa ku furan haddu isku tiri Miranaayo deganaashada dadka asugu guryaha lahaa guryaha gacantiisa ku jabsaha, dadka asugu guryaha lahaa ayaa guryihii ka guuraa, dadka kiraystaha ayaa haddii alle kuran iyo baabuurta hor soo qabsatayna laleexaad ku guuraysiin. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadle dadka shacabka ahaay ee gartay in haddii alla kuurana dan guud ay ahayd meeshu in muddada 30 sanana ay ku dhaqmaayeen, dadka ayakuna gartay ee ganacsi ee shacab ahay ee ayakuna si tartiiba qurux badan guryahoorna u jabsaday una guuray ee meeshay danayhayeen u degay, ayakana aadan ugu mahad celihaa. Waad mahadsan tihiin. Waxaan farayaa dadka dhulalka dowladda ku taagan oo ka qaylahayo dhulkan Nin cunuga saqiira iyo cunuga agoona, dhulka danguuda waa laysla leeyahay. Owlal amrigu hadduu baxshana waxaa degi kara qofta owlal amrigu amarkaas ay siisay. Ee haddaa tiraa dhulka dowladdan leeyahay, nin kastoo dowladda dhulku sheegahayow anaa kula leh, cunug saqiiraha kula leh, mid dhintaa kula leh, dhulka hantida dowladda waa laysla leeyahay.
Ugu dambeynna, qorshaha nabadda Ukraine ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu iminka marayo meel xasaasiya. Waa kan waryahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Wakiilka gaarka ah ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, Steve Witkoff, ayaa toddobaadka soo socda wadahadallo ku yeelan doonaan xafiiska Kremlinka, xilli Washington ay sii wado dadaalka ku aadan dhammaynta dagaalka Ukraine. Socdaalkan waxaa xaqiijiyay la taliyaha arrimaha dibadda ee Putin, halka madaxweyne Trump uu sheegay inuu kulankaasi uu qeyb ka noqon karo Jared Kushner oo ah wiilka uu sodoga u yahay. Wadahadalladan ayaa imaanaya iyada oo Mareykanka uu sheegay in ay la gaareen Ukraine faham guud oo ku saabsan wax ka beddelka qorshaha nabadeed ee 28-ka qodob, kaasi oo horey loo dhaliilay maadaama uu ku jiray in Ukraine dhul ka tanaasusho. Ukraine waxay sheegtay in qodobo muhiim ah laga saaray qorshahaasi 28-ka qodob, halka Kremlinka uu ka digay in uu diidi karo wax isbeddel ah oo ka baxsan kii hore. Hase yeeshee, khilaafaad culus ayaa weli taagan, gaar ahaan damaanad qaadka amni ee Ukraine iyo weliba qabsashada dhulalka bariga Ukraine oo weli ay dagaaladu ka socdaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu la kulmo madaxweyne Trump ka hor dhammaadka bishan si loo dhammaystiro qodobada xasaasiga ah, balse Moscow waxaa weli ay ku adkeysanaysaa in Kiev ay aqbasho dhul wareejintii hore. Inkasta oo Mareykanka iyo Ukraine ay muujiyeen rajo cusub, hogaamiyaasha Yurub sida Emmanuel Macron iyo Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ayaa shaki waxa ay weli ka muujinayaan in nabad dhowaan la heli karo, iyaga oo sheegay in Moscow aysan muujin doonin diyaargarow xabad joojin ah, islamarkaana dagaalka ayaa sii socda iyada oo labada dhinac ay duqeymo cusub ay ka geysteen gobolka Zaporizhzhia. Waxaa la eegayaa wakiilka Trump Steve Witkoff waxa uu kala soo kulmo toddobaadka soo socda Kremlinka. Bakistan waxa ay ka jawaabtay eedeymo uga yimaaday dhanka iyo weliba Taalibaan. Afhayeen military oo u hadlay Islamabad ayaa waxa uu iska fogeeyey eedeymaha culus ee uga yimaaday dhankaas iyo Afghanistan. Sida ay sheegtay warbaahinta Bakistan, ciidamada Bakistan ayaa waxa ay sheegeen in aysan bartilmaameedsanayn dadka rayidka ah, islamarkaana aysan weerar qaadin iyadoo aan ogeysiis bixin. Isagoo ka jawaabaya eedeymaha Afghanistan ee ah in Bakistan ay beegsatay dad rayid ah kadib duqeymo xagga cirka ah oo ay qaaday, afhayeenka militariga Bakistan ahna agaasimaha guud ayaa waxaa ninka lagu magacaabo General Axmed Shariif uu la hadlay saxafiyiinta, isaga oo yiri tallaabo kasta oo militari oo Bakistan qaado waa mid aan la shaacin. Marsii horeysay, Zabiixullah Mujaahid oo ah afhayeenka xukuumadda kumeelgaarka ah ee Taalibaan ee Afghanistan ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Bakistan ay duqeysay guri ku yaala gobolka Khost ayna ku dileen 10 caruur ah iyo haween, halka afar kalena ay ku dhaawaceen duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay Kunar iyo weliba sidoo kale Paktika. Waxa uu Islamabad ku eedeeyey in ay kusoo xadgudubtay hawada Afghanistan, islamarkaana ay duqeymo xagga cirka ah ay ka geysatay Bakistan Khost iyo weliba sidoo kale Kunar. Ugu dambeynna, maxkamad sare oo ku taala Brazil ayaa waxa ay xukun 27 sano iyo bilo ah ay ku riday madaxweynihii hore ee dalkaasi Jair Bolsonaro. Maxkamadda ayaa amartay in wax racfaan ah uusan jirin, islamarkaana ay tahayba in maalintiisa koowaad ay u bilaabato xukunkaasi muddada dheer ee lagu riday madaxweynihii hore ee Brazil oo 70 jir ah. Maxkamadda sare ee Brazil ayaa waxay amartay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Jair Bolsonaro uu u bilaabmo xukunkiisa dheer ee 27-ka sano iyo 3da bilood, kadib markii lagu helay dembi ah in uu hogaaminayay qorshe afgembi oo uu ku doonayay inuu kusii joogo xukunka, isaga oo lumiyey doorashadii 2022-kii. Garsoore Alexandre de Moraes ayaa waxa uu ku dhawaaqay in kiiska uu gaaray xukun kama dambeys ah, islamarkaana aanay jirin racfaan kale oo loo gudbin karo maxkamadda. Bolsonaro oo hadda 70 jir ah ayaa waxaa lagu xiray xabsi ay maamusho booliiska federaalka ee magaalada Brasilia, waxaana la sheegay in uu sababay dhaawac ku yimid qalabkii lugta lagala socday dhaqdhaqaaqiisa, kadib markii uu isku dayay in uu furo isagoo adeegsanaya bir kulul, sida ay maxkamaddu sheegtay.
Wuxuu sheegay in uusan weligiis damacsanayn inuu baxsado oo dalka uu ka tago si uu qalabkaas iskaga furo. Maxkamadduse waxay amartay in ay si buuxda daryeel caafimaad loogu sameeyo maadaama xaaladiisa caafimaad ay liidato. Garsoorayaasha maxkamadda sare ayaa waxay hore u sheegeen in Bolsonaro uu ogaa qorshe lagu dilayo madaxweynaha hadda talada haya Lula da Silva iyo ku-xigeenkiisa Geraldo, islamarkaana lagu doonayay in la qabto oo la fuliyo xukun dil sharci darro ah oo lagu wajahayo garsoore Moraes oo kiiskiisa hagaya. Qorshaha afgembiga ayaa fashilmay kadib markii taliyayaasha ciidanka aysan taageerin arrintan, waxaana Lula si nabad ah xilka ula wareegay 1dii Janaayo 2023. Si kastaba ha ahaatee, 8dii Janaayo 2023, kumanaan taageerayaal ah oo Bolsonaro dhankiisa ka socda oo taageersanaa ayaa waxa ay weerareen xarumaha dowladda ee Brazil, arrintaas oo ay maxkamaddu ku sheegtay in lagu abaabulay hadalladiisa kicinta ahaa, waxaana xabsiga loo taxaabay ku dhowaad 1500 oo qof waqtigaas. Jair Bolsonaro waxaa sidoo kale laga mamnuucay inuu xil siyaasadeed u tartamo ilaa iyo 2060-ka, isaga oo ku tilmaamay dacwaddaasi mid aan sharciga waafaqsanayn xilligaasi.
Guud ahaan warka caalamka ah oo idinkaga imaanayay TV-ga Somali Cable TV ee magaalada Muqdisho, anigoo dul yarana idinla wadaagayay, intaa ayaynu uga egyahay. Dib intaan ugu kulmi doono warkan warka xigana, waxaan idin leeyahay nabaadino.